Taladii Firdhiye saasay noqotay. Marka anigu waxaan maqlay waxna meeshii laguma hayo, ciidankii waxba ma qaataan, beelbeelaa loo kala degan yaho, reer weliba markaa isagaa maaragtay dee ciidankan meesha joogay jawaawiirtii waxa la subaxii waxaa loo dhex maraa islaamaha ariga qale iyo mid waxa la qanjir yar kusoo tuurta, mid wadna ku tuurta, mid tun yar ku wallahi saasaan malay waa jamaahiirtiya ku ridaay ku ridaay. Dabeedna waxa la islaam waliba mid qanjir ku tuurta, mid balaq yar ku tuurta, dabeedna mid waliba markay kusii tuurtaa ku dhintooyin hakada.
Waxaan ku yidhi maasha Allah, kuwa maanta lahaa Naaleeye Axmed baana dumar way soo baxeen oo nabad baanu goglaynaa, xagee ka hadlayeen?
Halkaas dee waxay ahayd kuwa jooga bahashii.
Nabad baanu ku baaqaynaa kuwa lahaa waanu baholyownay.
Dee waa runtooda, kuwaasaa dhaama dee meeshiiba.
Kuwaasaa dhaama wale yaa.
Wallaahi dumarkaasaa dhaama, meeshiibaa ku duntay. Marka meesha anigu warkeeda intaan ka hayo degmay adaan ku siinayaa magaca Ilaahay waxa le waa meel waa lagu ba'ay, waa lagu baktiyey
yacni. Anigu cisho hore maxaan ku yidhi, maasha Allah, waxaan ku yidhi Dhulbahante cisho dhow iyagoo kabaa la yaacayay noo imanayaan.
Wallaahi waxay qof qof salaamaya yacni giddi qof qof wax la kii Firdhiya imka saa loo hiifayaa, gurigaabe adaana bi'iyey, Daarood baad naga jartay, Xasan Sheikh baad hoos geysay, halkaasay maraysaa. Degmay, bal ku soco waxaad war hayso. Marka meeshaas xaalkeeda Ilaahay baa xaalkeeda oge, wayadu waa iska.
Horta waxa weeyaan, horta hawadii, horta Soomaaliya iyadunbaa warqadaha iska soo qoraysa, hawadii ICAO dib ugu noqotay.
Kow.
ICAO-na digniino badan bay soo saartay. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya loogu yeedhay Kenya oo waarankaa laga soo saaray, innaka in information
Weliba waad aytamsaa shaashada soo garaac, markaad shaashada soo garaacday aad 20 kay xidhan soo qabanaya, ku soco degma.
Marka waxaan u malaynaya innakana in ICAO konta ay wax ka warbixin kasoo bixisay, inay nala soo hadashay baan filayaa. Marka inaku dee dowladda u taalla halkay ka gelayso wax.
Haddana waraaqahanay laleeyihin maanta way u qoreen oo maanta way digniin iyo waxbay bixinayeen, maxay tahay?
Eeg, waxa weeyaan inaku waxa weeyaan iyagii baan fadhiisanayna warqada soo qoraya. Marka warqadihii ay dadweynuhu qoreen meel kasta way gaadheen, laakiin tay dowladdu qortay, I was really surprised. Waxa weeyaan meel ay ku socotay may jirin. Warqadii ninka aviationka haysta uu soo qoray, it was not addressed to anywhere. Waa aniga kuu soo dhigay. Xagay ku socotaa? Ayay ku socotay, ay khusaysaa. Waa waxa weeyaan unprofessional weeyaan. Waa inaad meesha aad ku address garanaysa ay warqadu ciwaankeedii lahaataa. Marka dowladdu waxa weeyaan, I don't know, ma dad hurdaa la shaqaynaya, dad dawaqsan baa la shaqaynaya, the form of government dad aan haysan baa jooga meesha. Way aradantay, soo ma maqlin? Reerkuwaasi way aradan yihiin. Marka waxa weeyaan Ciro waxaanu leenahay caqliga iyo taladu waad ka maran tahay, waanad ka aradantay. Annakoo dadweyniyo shacbigii reer Somalilandna waanu dadaalaynaa, albaabkaaguna waa naga xidhan yahay. Gacantayadu maxay goyn kartaa markaa? Halkii aan kuu soo marinay way naga xidhantay, halkaan hadalka kuu soo marinayna way naga xidhantay. Kuwaanu kuu soo mari lahayn wixii laguu keenay xashiishkii ku ridayaan oo dee they don't respect us. Waxaan kuu qaban karaynaa ma jirto. Qarankii waanu arkaynaa, waa lagu soo duulay, waa la taaganyay. Kuwaad aduu lacagta siiseed hire garayse kuu shaqaynaya daacad kuuma aha. They don't give a shit with you. Marka adiga kuu taalla halka dee saad u seexanayso. Laakiin annaku wixii aanu qaban karayno dee meelaanu marin karayno waanu marin, intaanu qaylin karayno. Walaahi way dadaaleen inamada aniga tiimka ayaanu la joogan la shaqaynaya, meel kasta way mariyeen, waa la hadlay ilaa Maraykankii, xataa kuwii Kongareskii wixii aanu dhaqaanay waanu gaadhsiinay warkayagii. Waxaan dhibaatadaasaana haysataa dadkayagii xataa socday ilaa wiiga soo socdana waxa laga yaaba in iyaguna wax ka soo saaraan. Ee Soomaaliya yaa kantaroolaya? Waa ay waalane, ay aan rabaayad lahaynoo meel joogo oo waxay aan control lahayn weeyaan. Nin kastaa warqadda shaabad haysto iska soo qoraya warqad, xataa iyagu uncontrollable bay noqdeen. Waxay noqotay soo lama odhan jiray burcadbadeedaa jira. Waxa weeye nimka cirkiga ayaa burcadbadeed baa ka furantay. Mid kastaaba imika wixii halkaasaa shaqo laga helayaaba, waa loo kala baratamayaaba. Xataa kuwii afka duubnaabaa soo galay hawshii iminka oo iyaga laftooda soo dhex galayba wixii marka yaa.
Marka iyaguna dagaalkeebay ku jiraan afduubtiina?
Afka hawaday ku jiraan.
Haye.
Hay, waxa la yidhaha radio frequency bay kusoo hadlayaan iyaga laftooduba oo marka qaarkood diyaaradaha soo gelaya.
Waan garta.
Hay, marka iyagay u xuntahay, waa la weynay. Halkan waad ku jirtaana waad maqlaysaa, way idinla go'aysaa. Waxa la geelow daaqo daaqo, markaad geedka la yidhaha gomboor cunto ayaa laguu yaabaa.
Dhagaha way soo dhigtaan meelahaasi, waan garta.
Haa, ma halkan way naga dhegaystaan. Qolada afka duubnayd baad iyaad maanta ka shaqaysiisay inaad ku tidhi hawadii radio frequency ku fura, waa laydin ogyahay.
Commentigay halkan ku cilbaxayaana way iska wataan hawshooda.
Meesha la yidhaa guryo ceel ayuu radio frequency waa ka soo galay, waa la ogyahay, Shiina siiyey. Hay, waa laydin hayaa dheh, khariiradaa lagu hayaa.
Waan garta.
Hay, aabihiin baa shida lagu waseegay.
Somaliland ka waran Degmoy, qoladiina aqoon-yahankaa iyo dee see u shaqaynaysaan? Bal idinku see, bal hawshaa ka waran.
Annaka horta inamadii wax qorayay intii aan kusoo diray ikaawo waa loo geeyey. Waxa la arrintan idinka i khusaysa, waayo Somaliland waad u diiday inaad hands on ka dhigtaan oo dad waalan baad wax u geyseen. Dee adduunyada sharkadihii marayena way isku dul dhacayaan. Marka waxay sharkadaha aan iyagu soo fadhiisan karin Somaliland khadka maraya, waxaan doonayna inaanay meelaanay ka soo dhaweyn waa inay maraanay kor uga kacaan in badan. Marka iyagu hawada kusoo dhawaan maayaan, meel laga duqeyn karaya, meel ay kala socon karayaan ma kuma soo dhawaanayaan. Laakiin kuwa noo dhowe dee Imaaraadka socdoo kale iyo hawada way kusoo dhawaanayaan. Marka Somaliland markaa deedna kuwaasina ha ku furta dee wax ilaa ay deedna anaka nala soo xidhiidhaan. Marka eventually horta ilaa week way qaadanaysaa waalidan, ilaa inta ICAO ka soo saaraysa inay Somaliland ku tiraahdo Somaliland baanu hawada u daynayna qeybteeda inay maamusho. Somalilandna waa inay intaa ku adkaysataa. Kartidii ay Somaliland intaa la imanaysay wayna yeelataa marka dowladda.
Kula tahay degmoy, ma dhici kartaa in dowladeena la buushgareeyo oo haddana wax riwaayad oo kale sideennii
It could be, I don't know. Way dhici kartaa. Yaa warhaya? We don't have a guarantee. Dowladdan sida u socoto, wallah.
Maxaynu inagu tala siinaynaa dowladda? Yacni taladaynu halkan ka gudbinayna.
Waxaanu siinaynaa
Maadaama aqoon-yahan shaqaynaya tihiin oo idinka yacni waxa weeye aad u shaqaynaysaan oo halgamaysaan, weliba haddaad doontaan adduunyo aad ku bixinaysaan, maxaa dowladdu si aynan idin dhabar jebin, maxaa tala ku bixin lahaydeen?
Annagu waxaanu leenahay dowladda sovereigntygiina iyo integritygiina waxaa kusoo xadgudba.
200 iyo something baa tira, gacanta wada saara, qof walbaba 10 jeer ku dhufo.
Annagu waxaanu leenahay wixii idinku soo xadgudba qaranka iyo institutionka baad u dhaarateen ood matashaan, cid kale ma matashaan, koonfur ma matashaan, annakaadna matashaan, shacbigiinaad matashaan ood u dhaarsan tihiin. Wixii shacbigiina u dana ee idinka idiin dana, sharaftiina u dana, cirdigiina u dana, qarankiina u dana ayaad ku qasban tihiin, hadday dagaal noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba. Marka yaan laydinla hoosgelin waynu heshiinay, heshiis ma jiro. Caalamku haynoo kala gar noqo, ha laynoo kala saaro, qaybteenna ha laynoo gooyo, taasumaa shaqaynaysa. Heshiis dambe ma jiro. Waxay ugu dul furaynaa.
Maraba. Sorry, ana iga furan tahay.
Anu waxaan leeyahay dowladda qaraar qaata, waxaa ku taala hata maxkamadaha la isla tago, haddii wax kale ma jiro. Sideed u aaminaysaa kii shalay ku dhacay maanta ku dhacay? Sida ku aamini kartaa? Heshiis meesha ma yaalo, ma jiro. Nimankan waxa weeyaan waa last resourceskii ay ku dagaalamayeen bay taagan yihiin, waa halkii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Marka waxay waynu iska guuleysanaynaa eventually, laakiin de xagtiimahaasi kusoo gaadhaya waxay u baahantahay samir iyo dadaalkeeday u baahantahay. Marka dowladda waxaan leeyahay don't let put your guard down baan leeyahay, waa inaad kor isu qaadaa, idinka dhexdiina waa inaad iska shaqaysaan oo shaqadiina ku adkaataan. Intaasaan kaga baxayaa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Meelaha kale wax warar cusub ma jiraan, waad na siin lahayd hadday jiraan. Soo dhawow Khadarow, haddii warar jiraan waad noo sheegi lahayd. Khadarow, soo dhawow.
Waan dhowahay. Dhammaan waan salaamaya qolka inta xagga iyo inta xagga sare saaranba. Horta nimanka aad imika ka sheekeynaysa Soolbari ee aad lahayd waa caynka, iminkana qandaraas baa u soo socda oo mashruuc kale qaadanayaan. Mashruucaas meel baa iminkana lagu oranayaa laleeyahay ha weeraraan. Qandaraaskii weli iminka 2 wiil kabacdi qandaraaskaa la saxeexayaa.
Marka qandaraaska ayaa usoo dhigaya?
Waxaan soo dhigaya ninkii awalba dee rari jiray, kol boqolaa dee loo raraayo, ninkii rari jiray waa iminka soo diray.
Xasan Sheekh.
Haa.
Haye, soo kuwa baktigu u xalaal tahay qandaraaska maxuu u siin waayey? Waxa uu leeyahay orda soo dagaalama soo dhinta intuu leeyahay, muxuu waxay cunaan u siin waayey?
Horta imika qandaraaska markay galaan baa la siinayaa. Qandaraaskaasna 2 wiil kabacdi wuu bilaabmayaa.
Waan garta.
Puntland baa la doonaya in la mitaxaabiyo oo ciidamo Puntland oo ninkii uu wato Jimcaale inay yimaadaan Tukaraq, isna ciidamadana ay israacaan meeshii Garowe in la geliyaa baa la doonayaa, oo Xasan Sheekh Mareykankaas wadaa. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee arrimaha gudaha ee Xoosh ee Sool fadhiyey ayaa la doonayaa inuu diyaarad kasoo dego oo uu yimaado Garowe oo aanay ciidii isoo taagin. Qorshahaasa imika soconaya. Ciidamadiina waa la keenay oo ciidamo isku dhafa baa la keenay. Ciidamadiina habeenkii dhaweed mushaharka la siiyey ee Puntland ee weliba qoladii hore ahaa ee Jimcaale, qoladaasna imika halkaas way ka wadaa qorshahoodii. Marka imika waa bilow, labada wiiga soo socda ayuu bilaabmaya. Ciidna wuu kasii hordegay, ciidamo cusub oo booliska ayuu isna keenay magaaladii, ciidamo kale cusubna wuu soo wadaa oo qoladii hore ninkii hore la shaqayn jirtay ina Diyaane ayaa meesha laga saarayaa. Marka waa rag waa isguraya, laakiin qoladana loo kiraysanaya.
Waan garta. Puntland baa afka loo gelinaya.
Ha.
Waan garta.
Marka noocaas halkaas imika ka bilaabmayaa, waanu socdaa xisaarihiisii. Inta kale innaga magaaladii dekedeenii Berbera imika 2 casho may shaqayn, waxaana waxaa niman tahay niman xildhibaana ah.
Maxay say ugu xaniban tahay? Ayaa arrintaa waan maqlay, say ugu xaniban tahay?
Waxay ugu xaniban tahay niman xildhibaana iyo wasiirkii gaadiidka ee Afkaab ayaa soo rogay oo dadkii baabuurta ee nimankii shirkadda ee xamaaliinta baabuurta ahaa ee shirkaddii Tawfiiq ayay doonayaan inay dilaalaan oo ay dusha ka qabsanayaan oo lacag bay dul saareen.
Waan garta.
2 casho way xiran tahay dekedaas, wax ka soo baxay ma jiro, gaari quro ka soo baxay ma jiro. Nimankiina way diideen. Shan nin baanay u xiran tahay, wasiirka iyo afar nin oo xildhibaanadaa bay xiran tahay.
Waan garta.
La qarinayo maa, waa wax badheer imika soo baxay. Dowladdii imika madaxtooyadii way kala xidhan tahay. Inan qura ayaa madaxweynihii kusoo hadhay, dadkii oo dhan wuu ka eryaday nin qura.
Ma dhukurba, ma dhukurba?
May, waa nin qura xogayaha ah, Cabdiqani nin la yidhahdaa soo baxay ilaa Dhukur waxay isku
Oo marka ma nin dhukurra ka awood weyn ba?
Ha, Khadar imika waxay isku arkaan meelaha xafladaha ayay isku salaamaan imika.
Oo odaygii Khadar isma arkaan miya?
Ilaa Gaabuushaan arag oo uu ka xidhay.
Oo markaa muxuu yahay kaasina? Markaa Gaabuush le waa odayga walaalkii iyo Gaabuush cidi kama xidhanne.
Wallaahi wuu ka xidhay. Nin baa soo baxay xogayaa oo cidnaba aanu ilaa madaxweyne ku-xigeenkii uu ka xidhay aanu ogolan inuu la hadlo.
Oo ninkaasi waayo, waaba nin fariide.
Waa inanka yara xogayaha ee la socda weeyaan, xogayihiisa gaarkaa weeyaan.
Markaa waa ayo?
De waa maxay waayo, ma cid kalaa maxay waayo.
Waa ka yaree buurana cas.
Haa, waa xogayihiisa gaarkaa weeyaan.
Ma reer loogaa?
Haa, waa inaade oday adeer buu ugu toosan yahay anka.
Sidee marka?
Marka maca Gaabuush
May, waa ka meeshaba maamula, isagaaba maamula madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Xogayuhu dee ma aha cira reerkiisa u kaadiya.
Waa Habar Yoonis yarku ciduu ka yahay ma garanayne.
Ninkaasa imika.
Awo waa Sacad Yunis weeyaan ninku de, inanka soo ma aha Iidle.
Waxa le walaalkiina Xasan Sheekh buu u shaqeeya, waa kala lahaa soo maaha?
Cabdiqani weeyaan.
Markaa si wacan wax ma u wadaa? Haa.
Waa Cabdiqani Iidle dee, waa Cabdiqani Iidle weeyaan.
Bal hadda inkaadi si wacan wax ma u wadaa markaa Khadarow? Bal Khadar baa hadalka wata.
Horta ninkaas halkaas uu imika uu soo baxay, nimankii kale uu ka oday uu ka haystaa marka.
Arrimaha laga yaabaa inay heshiis ku yihiin, inay wax soo wada dejisanayaan, lacagta qaybsanayaan.
May, wallahi waxa lagu leeyahay inaanad geli karin madaxtooyada xitaa balan haddaad leedahay ma geli kartid.
Haye.
Arrinkaas halkaas.
Markaa ma laga yaabaa in kuwan oo dhan ciidankan ogaan odayga loogu ballamiyey oo kuwan oo dhan uu u yaabo u dhaamo oo si toosa isagu u wadi karo? Taasi ma dhici kartaa?
Wallahi wixii jira waad arki doontaa. Dowladda sida imika u kala soconaysa adiga arkaya. Imika Xamar waxay soo saartay warqad, innaguna maanta warqad buu soo saaray. Warqadeen waxay inaad warqadaa u jawaabto Xamar oo ay si adag ugu jawaabto oo ay tidhaahdo Diyaaradaha ay leedahay ma imanayso, way imanayaan bay ahayd inay yidhaahdaan, si kale u jawaabeen. Iminka xisbigii Kulmiye saddex nin baa maanta ka hadlay, saddexdaa nin ayaa markiiba loo jawaabay.
Oo yaa hadlay? Waxaan dhegaystay Xinif ayaa kale hadlay.
Kiinana wuu hadlay. Waxa kaloo isna hadlay nin la yidhaha Cali Qaran oo baarlamaanka ku jira.
Markaa saddexdii ninba waa loo jawaabay, hadda Xamar kuma dhacaan.
Saddexdii nin iyo Kaah oo isna hadlay waa loo jawaabay.
Haye, aniga fiicana ah, aniga xukuumadeenu dadkeena u fiicana.
Laakiin maasha Allah, Xinif kelmad baa ku jirta uu leeyahay dee fiisaha qaata, maxaa ku jaban?
Ma si toos u yidhi kelmadda?
Hadalkiisi taasaa ku jirtay. Markaa taasi maanay khalad ahayn? Maxaa fiisaha dadku qasaba inay qaataan?
Ma Islaam oo wuxuu yidhi waa in lala heshiiyaa buu yidhi, oo dee si heshiis oo wax lagu wada gacan yahay oo aan dadka loo
Maxaa loola heshiinaya Soomaaliya? See loola heshiiya? Isaga laftiisaaba hadalkaasi lid ku noqonaya.
Soomaaliya in lala heshiiyaa waa qalad, wax jiri kara maaha.
Isaga laftiisa muxuu la jeclaynaya? Maxbaa ugu jira diyaaradda abaynu ka shakinay bay halkaasi.
May waa Cadowgeena ma dhaqaano.
Balaa hadalkiisa dib u dhegeysta.
Yaa.
Waa in la wada hadlaa buu yidhi oo lagu dhameeyo dee wada hadal.
Wada hadalba uma baahninba. Maxaaba wada hadalku inoogu shaabadaynaya? Maxaa wada hadal?
Wada hadalkii hore
Isagu eeg, wuxuu waxa hadalkiisa ku jirta, inkastoo aanan wada garanaynin, anigu hawada iyo afeeshinka waxba kama aqaano, eeg hadda wax saas oo kale ah.
Saas yidhi, laakiin dadka yaqaana in la weydiiyo oo wada hadal.
Mayana Waxa weeyaan eeg, imaa haddii ay diyaaradii Fly Dubai u hogaansamaan weyday waxay reer Somaliland doonayaan, therefore inay meesha soo fadhiisataba maa sidaa ha ku dayso.
Ethiopia markii hore way in xiisaa dadku soo raacay, laakiin ninka culays wada saaray laba casho.
Waxa weeyaan new contract waa inaynu siinaa wadanka Somaliland baa la yidhaahdaa. Dowladda Imaaraadkuna maal bay halkan gashatay. Either you obeyed our rule or you get lost, you don't come here. Simple as that. Oo dowladda Imaaraadka lala xidhiidhaa oo la yidhaha, "Are you with us?" Adigaaba noo propose garaynaya adduunyadii, maxaa kaa khaldan? Anuu garan maayo meeshan wax ka liigaya.
Eeg degmooy, Imaaraadku markay shalay tiri waan daayey, Etoobiya iyaduna
Horta Khadar ha dhamaysto, Khadar ha dhamaysto.
Markaa way nagu ciyaarayaan, shacabkii bay ku ciyaarayaan, ka tocsanayaan.
Ha, Khadarow dhamayso.
Markaa inagu waxaynu ugu baahnayn markay dowladda iminka ay hadlayso Xamar de inay u jawaabaan oo ay yidhahdaan maanta warqadda ay soo saareen warqad kaloo dee wax alaale waxay ka dhigan tahay kuleedahay hawada sare wixii soo galaa ha nagala hadla. Hawada sareba layskuma haysto imika, hawadii hoosaabaa laysku haystaa, garoonkaagii baa la haystaa. Waxaa la leeyahay diyaarad qof qura oo Hargeysa imanaya oo aan fiisa ku imanayn diyaarad soo qaadi kartaa ma jirtaa layidhi, oo amarka la soo saaray ah haddii aad soo qaadaan ruqsadaan kala noqonaynaa. Marka in iyaguna intaa in leeg yidhahdaan bay ahayd. Ay yidhahdaan annagu diyaaradaha noo imanaya qof fiise sita hadday soo qaado ma imanaysa ahayd inay yidhahdaan. Hadalladaa weyn hadallada inagu aynu u baahanay. Laakiin uma baahnida hawada sare 10 casho kabacdi bisha 10-keeda haddii la gaadho hawadaa sare wixii maraya ee aan nala soo hadli waaya annagu kama mas-uulihin de waxaa inagu uma baahnayn.
Khadrow, hadday hoos yidhaahdeen ka waran oo ay u direenba inta aad sheegayso, hadday hoos u direen, luuqa mariyeen?
Intaa luuq miyaa loo baahan yahay? Waa ninku bartaasuu soo fadhiistay, hay-addii u qaabilsaneed baa soo hadashay oo sharci soo saartay. Innaguna horta waxaynu u baahan nahay oo Somaliland u baahan tahay horta in la dhiso hay-ad duulista la yidhaahdo. Wasaaradda duulista maaha, hay-ad ayaa loo baahan yahay. Caalamka hay-adoodu way madax bannaan tahay.
Yes, hay-ad baa loo baahan yahay baa yidhi, waa runtiisa. Wasaaradu ma baahan. Ninkii ayaantii sidaasuu u hadlay, aqoon-yahankii ku soco.
Hay-ad baa loo baahan yahay ficiba maaha wuxuu waa wax ficiba maaha wax la siyaasadeeyo, maaha wax dowladi maamusho. Dal walba aynu joogno dad hay-ad ficibaa maamusha caalamka, dal walba aynu joogno. Marka dadkeenuna dee dowladaha badantii, marka teen oo kale ayaa loo baahan yahay dalalkan joogno oo kale in ay dowladeeni samayso hay-ad. Muuse berigii ugu dhowaa oo ka dhigay meel dee wuxuu ka dhigay maareeye ayuu magacaabay, maareeyahaas ayaa ahayd inuu kusii joogo kowdhe. Markii horena maareeye kale waa kii magacaabay. Marka maareeyahaasoo laga dhigo shicib baa loo
Innaga maxaa hay-adda inaga hor jooga? Innaga hay-adda maxaa inaga hor jooga?
Waa dowladeena ayaa
Dowladnimadeena fahmin, dowladnimada maynaa fahmin.
Fahmin waa dowladnimada.
Waxa weeyaan Lack of, waxa weeyaan lack of and dad lack of knowledge baan dowladdii loo lahayn. Imika waxa weeyaan inamadii aviationka yaqaaniin la soo celiyo weeyaan, towerkan inuu 24/7 shaqeeyo weeyaan, oo waxaa oo lagu furo bahalkii.
Iminka
Taiwan maxay kaga adkaatay Shiine? Airspacekeegay kantaroosha. Diyaaradaha Chinesku ma soo dul maraan Taiwan, way ka baqaan. Marka iyadii baaba ayaabay nala saaxiiba, way naga caawin kartaa. Intaa aynu ku furnunba waynu ku fiicannahayba. Diyaarad kastaaba kasoo agmari mayso. Markaa diyaaradaada hadday u hanjabaan ay ka qaadi karaan.
Hay
Adigabaa kantaroolaya, adaa la hadlaya, adaa soo fadhiisinaya. Dowladdu waxaan leeyahay anagu hagrashaa ku jirta, waxbay qarinaysaa ee iyadoo dhiil ay la gashay, period. Intaasaan aaminsanahay.
Halkaa Berberana inay dee dowladdu fasaxdo ayaynu u baahanay oo ay dadka usii dayso.
Mujaahidkiina waan doonaya caawa hadalku inuu dhextaal noqdee, mujaahidkii xidhnaa laftigiisa kusoo daro soona koob koob.
Mujaahidkiina waa laga saaray saldhiggii oo hoteelka weyn baa la geeyey. Anigu waxaa igu maqaalaa saldhiggii waa loo tegey, waxaa la yidhi waraysi dambe ha qabanin, dabeetana wuu diiday, dabeetana saasaa loo dhaadhiciyey baan maqlay oo dad xoogaal ay sheegeen.
Waraysiga maxoolay ku leeyahay? Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland mee dhammayso mujaahidka in yacnihii aynu haddii uu ka soo baxo jeelka, wallahi xitaa inaynu Yurub kusoo casunno oo ugu yacni waxa weeye si in layna bahdilo oo maraqa laynaga siibo oo aan qof hadla aynan yeelan baa la doonaya. Ku soco, haddaynan qofkaasoo kale u dagaalamin waa layna yeelanaya. Markaa ku soco. Khayro, miyaad dhamaysataa?
Waan dhamaystay, ku socda, ku socda.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmay, waxbaa kuu bal waad soo baxday.
Waan idinka yara degaya, in yar baan idinku darsanaya. Intani waxay khusaysaa dadweynaha reer Somaliland ee wadanka jooga. Waxaan arkayay ciidamadii hub lasoo dejiyey inay Etoobiya qaadanaysa, inayna kuleena garan maayo. Dadku intay kasoo duubeen miidiyaha soo dhigeen. Waxyaaba waxaa jira inaka lidii nagu ah, waxayna inaku leenahay ee qarannimadeenna u dana, ama ciidankeennu ha yeeshe ama wadanka jaarkeennu ha yeeshe, ee aynu miidiyaha soo marinayna aynu ka waantowno. Inaka ayay inagu jab, waa jab jabkeena weeyaan waxaasi. Dadow, waxaanaad soo duubaysaan eega. Dowladda haddaad leedahay waxbaan dhaliilayna, dowlad ma dhaliilaysaan, innakaad wax inoo dhimaysaan. Dowladda waa containerkaasay ku jirtaa, barayna dhaafi kartaa. Ciidanku ma guurayo, saanadiisu ma guurayso, idinkaydin ilaalinaysaa. Marka waxaanaad soo duubaysaan, dowladda Itoobiyana dan baynu ku qabnaa, wanaag bay naga dhexeeya, dana badan bay naga dhexeeya. Waxa u soo degaya meesha maraya inaad duubtaanna maaha, idinkay khalad idinku tahay. Maanta markaan arkay waxyaabaha miidiyaa la soo gelinay, madaxayga xanuunay. Ma fiicna, wax kasta ha soo gelinina, cadowgiina ka faa'iidaysanaya. Intaasina waa dadweynaha guubaabadii.
Ma Arrintaas waa qalad. Waa in xilliyo maaragtay dadku hurdo oo weliba wadooyinkana dadka maaragtay ay maraanba maaragtay waan qalad in wax lasoo
Waaba habeen baa lasoo ayay soo mariyay dadkan, habeen bay soo duubay dadkan. Jaahilimada iska saaraan leeyahay. Waxaan joojiya.
Ma way qaldan yihiin. Waxaan fiyu iyo qurun bay ku doonayaan oo way qaldan yihiin. Waay, aad baa degmay u mahadsantahay. Lo jir, lo jirow soo bax. Lo jir mise waa geel jir? Geel jir.
Waa geel jir, waa geel jire.
Isaga kaasoo horreeyay geel jir. Okay, waay, ku soco adigu. Geel jir soo bixi waa.
Horta Etoobiya wadan dee wixii la dhuumanaysa maaha, wadanada jaarka way kala soo degtaa, laakiin habeen baa loo mariyaa, lamana duubo. Waa wax sharciga dadka iyo sharafta dadka ayay ku tahay lidi. Dadkeenii wax walba inay duubaan bay
Kuwaasoo kale in la xidhxidho weeye. Kuwaa wax duubaya inta loo sheego leedo ma duubi kartaan, hadday duubaan in iyaga la xidhxidho oo laga joojiyo weeye kuwaasoo.
Marka wadanada caalamku marka ay waxaasoo kale lasoo degayaan lama duubo. Waqti waxaa welibana la mariyaa habeenada dhexe marka la seexday, dadku cagtu kala yaraataa, dariiqyada la mariyaa. Dowladuna waa inay waqtiyadaa soo mariso. De inkastay habeen ay mariso dariiqyadu shidnaayeen, in la duubo waa mamnuuc weeyaan. Waxaasoo kale xorriyaddii iyo maad aragtay dadnimadana kuma jirto. Dee maad aragtay wuxuu cadow ka faaidaysanayna weeyaan. Taasi waa taa weeyaan. Mujaahidkaasina dee waxaa la rabaa in la aamusiyo dadka. Dadku hadday aamusaan, dee anigu siday raggan u talinayaan ma garanaye, raggan odaga la shaqaynaye. Dadka marka la aamusiyo, cunaha la qabto, dee qofku marun buu qarxi doonaa qofka biniaadankii. Marka shacabka udan maaha in maad aragta la caburiyo oo welibana lagala afkaartiisa gaarkee Dastuurku u ballan qaaday in qofka lagu qabsado waa mamnuuc, waana xaaraan weeyaan. Tu gaal iyo tu islaamba Ilaahay ma ogola in qofka maaragtay la dhibaateeyo, maaragtay waxbaa sheegin la yidhaahdo. Qofku wuxuu arkayo wuu sheegi karaa, dee si macnana u marin karaa, ila dalkiisa ma duminaye. Dowladda taaban ka leenahay. Anigu waxaan ka baqayaaba dadkan waxa loo caburinayo inay dadkani dagaalamaan baa la rabaa, oo raggana qorshahoogay ka mid tahay. Waxaan dadka maaragtay la cabsi geliyo, maaragtay laga cadhaysiiyo, si qofkii ay u fatagaan dadkii maaragtay ay uga dhiidhiyaan. Taasi waa taa weeyaan. Xukuumadda taa leenahay. Waxaan kaloo ku daranaa, xukuumadda ugu daranaa, miisaaniyaddii aad maanta ansixiseen 60% waxaad aad ku saangoyseen, waxaa taadeen waa mishahar weeyaan, 40%na wixii dalka loogu qabanayay. Waxa waa in la badiyo miisaaniyadda dadka wax loogu qabanayo, sida waxbarashadoo kale, caafimaadka oo kale, waxyaabaha asaasiga. Inta mishahar lagu bixinayo, maad aragtay, miisaaniyad 60% caalamka waddan lagu bixiya ma jirto. Dowladdu waxaan leenahay dib ha iskugu noqoto, miisaaniyaddeeda ha eegto. Waxaan kaloo leenahay welibana wasiiradan mid walba meel loo magacaabay, dhowr iyo toddobaatanka wasiire, haddana shaqadoodii aan qabanayna. Maanta wasiirkii maalgashigu iyo wasiirkii ganacsiguba haddayna agaasimayaal joogin, may joogin, may hadlin. Wasiir madaxtooye maxaa ka galay ganacsi isaga, wasiirka madaxtooyada? Marka waxaan dadkan u malaynayaa dee malaha dadka shaqadii baa lagu aamini laayahay. Shaqadii ha lagu aamin, haddii lagu aaminay dadka ma la iska dareeriyo, dad shaqada qabanaya howlkar ma loo yeedho? Dadkii hadday yes man noqdeen waa mashaakil weeyaan, ku meel sare jooga iyo ku meel hoose jooga. Dadkii Soomaalidu imika waxa u bataan yes man iyo wax yaroo hunguriga la mariyo baa la eeganayaaye. Saas de waxqabad maahee, san wax laga bedelaan leenahay. Waana salaamaya, habeen wanaagsan.
Way aad baad mahadsantay, inkastoo aadan mujaahidka kusoo darin. Cadow jabiyow, adiga adaa leh.
Isagaaba ka bilaabay, maxaa dhacay? Maasha Allah, ima maqlayn.
Ah, miyaad hadashay? Baa waxaa dhegaysanayay kii nacnaceeloo Nacnaclahoo leh oo burcaba may ka dhacdo oo horta qofka batrool la waraabiyo haraaduba u liitaay.
Way maqleen, way maqleen.
War waxaan dadka ummadda maan, war kuwan jeelasha ha la yskaga guro, weliba jeelal xanaanaha lagu guro, dhul xanaanaha bay u baahan yihiin. Ku soco bal.
War horta waan islaamay dhammaantiinba. Horta mujaahidkaasaan ka bilaabaynaa. Nimayahow, SNM maanta isu sheegi mayno oo maynaa hadalneenba oo maynaa jirin isleef la leeyahay bayna ahaan lahayn ama oonayna xasuuqi lahaa haddana Ilaahay iyaga talada siin lahayn oo dhiigooda iyo dhuuxooda inoo shubi lahayn. In eeg waxa horta ninkaas wuxuu ku hadlo maanta lagu xidho garaba mayno, khaladba muu gelin. Aan odhan karno dembi buu dalka galay. Kuwii dadka dembida ka gali lahaa ha la dilo. Muxuu ahaa ninka baarlamaanka haystaba ayaan dilayaa, cidi waxba lama hadal. Nimanka mujaahidiinta nimayow, inagoo oon u abaalgudin oo dhiigoodii ubadkoodii cidlo kaga tagnay in xadhig loogu diro kii nool, waxay nagu tahay damiir xumo iyo caqliyadeenna iyo jiritaankeenna oo la caayo. Mujaahidku waa nin daa afkay wuxuu ka yidhaahda dee laguma xidhi karo mar gacanta ag shaqaadin. Weliinu lahaanaa birmageydo, hataa aynu ka dhigano birmageydo, aynu ka dhigno mujaahidiinteedu inay tahay birmageydo aan la taaban karin ayay ahayd. Aynu intaa ku maamuusno mar haddayna ubadkoodii ay ka tageen, agoontoodii cidna wax u qabanin, oo kii shalata Xamed joogay dee ku talinayo xidhayo halkaas soo gaadhayba oo damirkeena na siiyey in dee inaadan waxaanu qabanaba garanayna mujaahidkaa lasii daayanayna insha Allah bismillahi kariim. Waana khalad wax lagu xidhay. Qori muu qaadan, wuu yaqaanaa sida loo tallaabo, wuu yaqaanaa sida loola dagaalamo, midna muu samayn. Horta arrintan iyo dhibaatayna haysataan kusoo noqonaya iminka waxaa laga hadlayay air traffic controlka. Waxaan hore halkaan idinka sheegay uniyo adduunka ma jirto hawo dalleeyaho UN tu maamusho. Waxa la private laga dhigay civil aviation wax la yidhaahdo ayaa private laga dhigay oo organisation loo sameeyey. Dal waliba raadaarkiisa iyo diyaaradda military soo galsada UN kama ilaaliso, isaga ilaashadaa. Haddaba innaga waxay naga khaldan waxaan la private gareeyey, adduunka oo dhan private ka dhigay. Eeg, diyaaradahan dowlada ma laha badidoodu, 90% shacab baa leh. Imika Fly Dubai dee shacab baa leh. Imaaraadka policyga dalka ma khuseeyo, iyadaa own policy leh. Associationka tigidhada iyo meesha iyo private civilian aircraftka ayaa policy samaystay. Policyga baa lagu dhaqmaa. Hawadeenna inama odhan karto iyo hataa diyaaradda adigaa u fasixi kara una didka dhulka nin kale ayaa hawada leh. Xamar baa laga leeyahay nama odhan karto. Innaga waxayna haysataa dhibaato. Anigu horaan idinka sheegay ninka imka qoyahankan hadlin baan idinku yidhi, war waxaan u baahanay in meesha laga dhigo private hay'ad gooniya. Airportka Hargeysa waa G G qalabka yaallaa G airportka maxaa ka dhiga A B C D G? Waa qalabka. Qalabkaa lagu qiimeeyaa, safetygaa lagu qiimeeyaa, aqoonta taalay dadka jooga ka shaqeynaya aqoontooda la eegaa. Okay, inaga airportkan iyo ata wuxuu uga registraysay G because of qalabka yaalla. Eeg, diyaaradaha waxaa lagula xidhiidhaa.
Qalabku ma Waxaynan heli karin oo soo iibsan karin ba?
Way iibsan karnaa inaadeen.
Ma waa qaaliya qalabku? Waxaynan iibsan karin ba?
Raadiyi ma garanaysaa berigii "Hello, hello Qorlugud" ma maqlaysaa? "Hello, hello" ma garanay?
Yes.
Dee wax lagula hadlaa waxan diyaarada ku wada hadlan oo gooni waxa u dhaama waxay leeyihiin wax la yidhahdo ATC, wax la yidhahdo high frequency radio bay leeyihiin oo satellite ku xidhan. Kaas waa ka dhaama message-ka, waa ka qoraalka message-ka tagaska loogu diro. Laakiin waxan kale oo dhan diyaaradda lagu soo dejiyo ee lagu hogo ee class A, class B, C, D iyo G waa raadiyahay beriga hore ku wada hadli jiro kale oo frequency-giisu baa sarreeyo 118.0 megahertz ah ilaa 136.975 megahertz. Eeg, wixii waan iibsan karnaa, adiga qof baa soo iibin karaa, taajir bay noo soo iibin karaa.
War Inagaan diyaar ahayn, diyaar baynaan ahayn.
Wakan kuwa kaa dowladnimadayna fahmin baynaadeen ilaa hadda, ilaa hadda waxbay naga saa. Okay, Taiwan wax walba kula diyaar. War Taiwanay xitaa eeg satellite-ka.
Maxaa Taiwan sheegta? Maraykankaaba kuula diyaariha.
Eeg imka satellite-ka waxaa jira telefono satellite baa jiro hawada ku xidhna inaad iibsan karto adigaas, waa $2,000, $3,000, adigaa gurigaa ka dhiganaya, kaasana soo iibsan lahayn. Dabeedna air traffic high frequency radioga indhahayada ku xidhan lahayn. Diyaarad kasta message baad u diraysaa tagasa, hadalba maaha. Waxaan innagaa samaysan karna. Innagu waxaan u baahannahay horta inaynu fahanno waxaan adduunku private ka dhigay ma aha military. Military aircraft ma jiro hawada dalka waxa laga dhigay civilian. Iminka Maasha Allah Airline baa samaysmay, Somaliland baa le. Okay, Maasha Allah Airport ba ayaa hawadii loo dhigay laga dhigay private inay dalal kale u gudubto. Urur baa la samaystay. Waxaan privacyga horta loo sameeyey waa waxaas. Waxay u baahanay horta fersina hayn helo, kabacdi qalabkeena dhisano. Siyaasiyiinteennu may fahmin. Wasiirka duulistii hawada leeyahy adduunka ilaahay ma jiro horta baara. Wasiirka difaaca jiro horta hawada ilaaliya iyo diyaaradda militariga soo gudbaysa. Wasiirka hawada ma jiraba iyo duulista. Meel adduunkoo dowlad ka maamushaa ma jirto. Horta wayna sifir noqonaa, waa kow.
Cadow jabiyow, wasaaradda duulistii waxay xakuntaa gaadiidka diyaaradaha iyo inshuranka iyo waxaaba iyadu shaqo ku leedahay, wax kale shaqa ma qabato.
Wasaaradda gaadiidka xukunta gaadiidka cirka iyo dhulka waa private. Gaadiidka wasaaradda gaadiidka waxay xukuntaa gaariga adigu leedahay, stickerka eegtaa, safetyga eegtaa, taasaa xukumi kartaa. Laakiin way noqotay agency madax bannaan oo taa hoos timaada. Laakiin wasiirka duulista iyo hawada haddii adduunka laguma arag, innaga dowladda naga khaldanta shaqa loogu sameeyo qofka garan waaye. Okay, dhibaatada kale jirta waxa weeyaan yareen horta taasay naga haysatan aviationka. Xamarna inaga ma xukunto. Xamar nimayo mashaakil ba kale ku socda inaan ogeyn. Haddaad rumaysanaysaa waxaan ummadan cadowgeeda garanayn. Beriga hore waxaa nayloo soo qaatay military South African baa lagu soo kiraystay, dhiiggaagaa la qubay, caydi iyo ciyaal iyo dumar iyo ari iyo geel looma hortuurin, saasa loo laayay. Haddana waa la istadhi baa lagugu sameeyey. Waxaa la ogaaday meeshaad ka nooshanay dhaqaalaa tahay. Beri hore adii sheegay Puntland shir baa lagu qabtay beri dhowr bilood kahor, 4 bilood kahor, study bay sameeyeen. Xamarna midbaa lagu qabtay. Waxaa la ogaaday reer Somaliland inay lacagtooda dalkooda gashadeen oo halkii adduunyada ugu dalxiis tegi lahaayeen ay dhulkooda u dhisay oo carruurtooda ubadkooda yimaadaan oo lacag soo gasho. Doolarkan uu ka soo galo. Eeg imika Maraykan intii ninkan waalane Trump qabsaday wuxuu ka xidhay fiisu dadkii ku soo rogay hoteeladii iyo airportada waa cidla, dadkii tuuriska ima jira, lacagti baa goday. Okay, innaga maxay rabaan? Waxay ogaadeen dhaqaalaha dalkeena ku kala socdo waxa keena. Eeg imka tay adduunyada meesha ugu tuuriska badan oo ka lacag badantay meelaha kale, inkastoo tuuriska fusuq wato, laakiin inagu meel kale ma tagno. Reer Somaliland waynu soo xoogsanaa, dalkeenaynu tagnaa, way dalkeenaba dhisanoo lacag gashanay. Iminka Puntland waxay yidhahdeen dalkeena mayna dhisan, waa kow. Xamar iyaduna dhulka ma dhisano, Kenya iyo balaayo dhul bay lacag gashanay Africa. Ninkaas wuxuu yidhi eeg biyo Hargeysa tag, tusaale soo qaatay, wuxuu ina yar baa ka qabanaysa show, showgii meele kala gala male. Wuxuu yidhi gori waad show ku qabanaysaa, qof soo galsa ma jiro, buwaag baa lasoo bandhigaya, qof iibsanaya ma jiro. Kafee wuxuu kafeteriyada Hargeysaan maray buu yidhi, meel aan fadhiistaan waaye kafeeyada yar kafeega lagu cabo. Wuxuu yidhi gori waad maraysaa, afar qof baa fadhiya kule ama saddex qof, waa cidla. Marka inagu ee kii qurbo joogay Iyo ama doolarka ha diro iyo kii Ilaahay risaaqay, waxse dalkeena bay ku dalxiisaan, lacagteenu circulation ba dalkeena ka dhex samaysaa. Marka waxaa la ogaaday in dadkan imanaya ee reer Somaliland iyagu Kenya tagaan, imika Maraykanka ka tagaa, Kenya ka tagaan oo ka soo noqdaan. Inagu dee inaguna tuuladiisuu tagaa. Marka wuxuu ogaaday in dhaqaale ka soo galo cirka iyo hawada. Tan fiisaa lagugu soo rogayo waa wax kale maaha, waa dhaqaalaha si lagaaga xidho, waana lagugu soo duulo. Tanaa ka xun oo la mida in lagu gaajaysiyaa la rabaa. Laakiin waa maxay dhibaatadu ina haysta? Wayna dee ka diyaar garowna wixii ka dagaalamaa oo dowladdeenu dee hadashaa oo dadka qancisaa oo tustaa waxayna qabanayso. Midda kale jirtaa waxaa weeyaan, Somaliland haddaynu nahay waxayna haysata dhibaato kale yara oo inaan weli fahmin. Cadowgeyna ma naqaano. Iminka xilli faatay wuxuu yidhaha la wada hadlo. Nin kule cadowgayga ayaa la wada hadal la gelaya isagoo dilaya ma jirto. Iminka dhibaatada kale jirta, imika mujaahidkaa lagu xidhay. War haddaanu leenahay nimayo maxaabiis bay naga xidhan, reer yar oo inala mid a haysta, ina yaroo kibre oo yidhi nin iga nasab hooseeya ma maamulayo ayaa ku dhegan. Baryo ku soo dayn maayo. Ninkii aaminsan baryaa lagu soo hadda iimaan qabsan doontaa suldaanadii nabadoonadii xaal qaadaynaada.
Taa laftigeeda inaynu ka hadalnaan doonaya habeen borogaraam samayno.
Inaadan maxaabiista inaynu ilowno, maxaabiista in la iloobo oo dowladda lagu khasbo haddaanay soo furan karayn, ha noogu dhibto nin soo furan karaya ama maskax ku soo furan karaa, muxuu ku soo furan karaa? Maxaabiista nimayo la ayaa laga hadlin ee ilooba, ceeb bay nagu tahay.
Ha wallaahi anigu waxaan qabaa inay ceeb tahay.
Cadow jabiyow, nin ka naxay oo Burco jooga Xuseen Ayaa inadeerkiyo yidhi aniga caaqilo kaa xiga Cabdi Bootaani sidaad u hadal qaadaysa ayaa Burco ka seexatoo nusqaala darro ku ah.
ayaa la xidhay.
Muxuu hadal qaadi waayey? Qofaan la dhalanoo anigoo halkaa joogaa ka damqanaye.
Inaadan waxyaabaha la yaabay
Mujaahid oo wadanka usoo dagaalamayna.
Wallaahi bilaahi tallaa xalaytaa seexday.
Anigu dadkii maxaa laga bedelay?
Ayaa wallaahi
Waa niyo dadkii maa la falo maa la
Xalaytaa seexday inaadan ayaa ka gembi waayay nimankaa.
Ha.
Xalay ma seexan, cara imikuun car hadliy. Maanta hadalkayga soo isma haysto, masha Allah, awla gogon jiro hadalka maan aqooni. Maanta waan cara hadlaya, maxaabiistaas iga hadlinaysa. War inan yaroo kibirsan ayaa inankaagi yaraa
Oo yidhi Rabbi iyo ilaahna ilaah iyo aadama midnaba yacnihii gar aadame iyo gar ilaahay midna igeli mayso. Oo aan wax allaale wuxuu inoo jiraa jirin oo maalin walba baabuurtoodu Hargeysa iyo Burco iyo ay ka raran tahay.
Eeg waxaasoo dhan Maansha Allah iyo cadow jawiye ka daran dadka Somaliland gudaheega ku jira ee nin yidhi waar maxaynu ku halaynaynaa maxaabiisteenni ku yidhi sideed uga hadli kartaa ee jeelka u sii jiiday, miyaanay ka darnayn ka soo dacweeyey iyo ka jeelka u sii jiidaya? Intuba miyaanay ka darnayn?
Inaad horta ummad inaad ummadda horta ma wadana wanaagsanaato. Labada walaalaha qofna xun yahay, qofna
Inaad qofku hadlaya yaragal.
Eeg labada qof aduura aduura Muudgal aduura muudgal inaadan eeg labada qof ee hooyo wada dhashay ayaa qofna fiican yahay, qofna Ilaahay iimaansiiya, qofna wadaneed leeyahay, qofna dee tuug yahay, qofba dee wax wuxuu doona noqdaa.
Wacalaykum salaam.
Inaad inagu xukuumadda waxaynu u dooranay in waxaynu u baahannahay baahidu naga hayso inaynu soo ururino oo golaha yara fulintu inoo fuliyo. Xukuumaddeena waa inay khasab ka sharci ka soo saartaa. Hadduu leeyahay ninkaasi ma soo furan karayo, adar cid baa soo furanaysa noogu dhiibo. Hadal kuma imanayaan. Waa wuxuu dirsaday odayaashii ogaadeen, waa loo soo diiday. Hadda Xamar baa lagu leeyahay, Jabuuta laga baryayaa, Xamar baa ka baryaysa 70 baan ogolay. War dadkeena goorma damirkooda la siiyey inay yarinta u xidhnaado marba shan baa soo daynaya? Miyaynu ka baqaynaa?
Aniga may maqlaysaan? War aniga horta may maqlaysaan? Maxaabiisteennu waxay u taxaaban tahay. Anigu waxaan qabaa horta ragga madaxdii dowladdaa joogtay u xidhxidhan tahay. Teeda kale, nimanka Laascaanood jooga maxaabiistu waa u kambeni waana u deked.
Inaa horta dhegeysta, yaan la majar habaabinin maxaabiisteen dadkeena uma xidhna.
Wallaahi waa u deked oo waa u kambeni oo waa u
Horta meeshu horta midaan kuu sidaa cadow baa haysta. Ninka walaalkay anigu haddaan cadow u dhiibay dee madaxweynaha ka saaranta anoo iibinay walaalkay. Dowladda iyo madaxweynaha idinka inaan idinka saaray haddaan anigu waan lahay oo walaalkay xidhay. Ee dowladdu ayaa khasab ku saarantay maxaabiistaas waan cadowga laga soo daaya ama xoog lagaga soo daayaa. Xeelad kale ma marayso, kibir baa meesha yaala, xoog bay u baahantay, waan xoog lagu galaa oo lagu soo daaya.
War Ilaah baan kugu dhaashay cadow joogo adoo hadalka inaadeen soo koobaya kelmadda waan ku siinayaa.
Waana ka baxay.
Dee inaan muud gal haay, dad baaba kaa soo horreeyaan malaynayaa inankan baaba kaa
Hadalka way wareegta ka dhigo dee, fakar muqdar warka isku celcelinine.
5 minute.
War meesha
Adigu reer Somaliland ma tahay horta?
Joog haddaad doonayso joog.
Horta reer Somaliland ma tahay?
Kuwii maxaabiista ka haya baan ahaayeen iyo hawe.
War waxna nagama haysida, muud gal, ha noo degdegin. Maxaabiista adda sow lagaama hayo? War waxaan horta reer miinimadooda, war adiga kuwaagu rag maaha miya? Ma naaga adiga kuwa jooga Hargeysa iyo jeelasha Mandheero ku taxaaban?
Wallaahi Wallaahi konton kun baa waxa Dhulbahanta
Miyaa la naagaysta?
Waa soo furan karnaa annagu, waan soo furan karnaa waxaan ka doonaynaa.
War maxaad usoo furan weyd? Ii kaadi inaad cadow joog, maxaad usoo furan weyd? Yaa kaa horjooga?
Waxaanu ka soo furanaynaa walaaltinimo iyo ehelnimaan rabnaa annagu inaan dhiig dambe iyo dad dambe sii qaadino ma rabnee.
Oo haddaad ehelnimo rabto haddaad ehelnimo horta eeg inaadeer, eeg si eeg horta eeg, war heedhe, eeg, qaylo ma rabno, si macquulaynu wada hadlaynaa.
Waxaan rabnaa caqligu inuu shaqeeyo.
Haddaad ehelnimo rabto, maxaad ku diiday maxaabiista in la isdhaafsado? Adigana kuwa gurigaaga, kuwa gurigayga ku xidhanna way u baahan yihiin, reerahoodii iyo caruurahoodii way ka dayacan yihiin oo way u baahan yihiin. Kuwa Laascaanood ku xidhanna waa la mid. Haddaad ehelnimo rabto, maxaad ku diidan tahay in maxaabiistaha la isdhaafsado? Bal intaas oo qura ka jawaab.
Waad mahadsan tahay, aan kaaga jawaabo. Maxaabiistii sii deynteedu waa wax qurux badan in laga shaqeeyo oo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo bini'aadnimo inay shaqeysaa wax mudan oo wax la wanaagsan. Wax walibana waxay ku hor dhacaan oo wax ku yimaadaan marka la is afgarad yimaado, wada hadlaabaa wada heshii baa la yiri.
Afgaradku muxuu ku yimaadaa?
Dhegeysada hadalka ii daadeen adeer macaan.
Haye, waay.
Inaad rabaa inaad hawada been tahay inaad aaminsan tihiin, aad iska ilowdeen.
Waa maxay ah hawada beenta? Eeg, anigu anagu kuma caayo.
Aad tihiinna.
Horta dhegeyso.
Dhegeysadee. Dhegeysadee.
Maya.
Maasha Allah, inanka waqtigaas
Taan hadlay warkay
Inaad cadow jabiyo inaad dadka waa la wada hadlaa inaadan eeg hawada been. Anigu miyaan ku caayo ku hawa beenaad aaminsan tahay? Horta anigu miyaan ku hawa beenaad aaminsan tahay?
Aniga dhegeyso, waxaan aqay horta halkaan aan jawaabaya, dhegeysada halkaan kaga bixi. Hadhow wixii aan wixii aan gafo.
Samee adaan ay qabin si wacan horta af Soomaaliga ma taqaanaan?
Soomaali waan aqaanaa ha, idinku waxaad wiil yar kibre baad leedahay, wiil yar wiil yar kibre horta baad sheegaysaa, meesha ka sheegaysaani wiilka yar kibre xaguu aad ka hadlaysaa?
Idinkaan idinkaan caytabin eeg idinkaan Bal maya, adaan hadalkaaga aflagaadoonin, hadal bal waxa aad doonayso sheeg.
Maya, waxa aad aaminsan, waxaan ku leeyahay waxaad aaminsan tahay inaad iska ilowdid.
Maxaan aaminsanahay? Maxaan aaminsanahay?
Waxaad hawada beenta inaad iska aamintid, inaad aaminsan tahay inaad iska ilowdid waxaad tahayna
Marka maxaan aaminsanahay? Maxaan aaminsanahay?
Somaliland baa aaminsantahay, wax kale maaha.
Dee inaa cadow jabiyo, bal isaga adigu afka ha ugu ridin, bal qofka hadalka waa
Waxaad aaminsan tahay dowlad baanahay, ma nidaam baan leeyahay, maamulada Soomaaliya kamida qayb kamida taa waa inaad aamintaa.
Adigu u kaadi, adigu u kaadi, adigu dhegeyso, eg maya.
Adiga waxaas oo dhan maxaa kaa khuseeya?
Muudeysa. Ikaadi.
Waxaad doonayso.
Ikaadi, adiga sooma eeg hadda anigu haddaan doono waxaan odhan karaa Maraykan madow baanahay. Eeg, haddaan doono Soomaali baabad sheegaysaay, Maraykan madow baaban sheegan karaa. Adigu waxa aan aaminsanahay maxaa kaa galay ee adiga kul iyo qabow ee ay kugu haysa? Bal caqliyadda Soomaalida ee la doonayo inay shaqayso, ilmaadeerayaalo, bal hadda waa taa. Adigu wixii aan aaminsanahay laguma dirin, mas-uul kama tihid, aniguna adiga mas-uul kaama ihi. Eeg hadda waxaan aaminsanahay ka bax. Haddaan Soomaalida la sheego, haddaan doono abtirsiimada waaban uga guuri karaa, haddaan doonana Soomaalidan ka rari karaaba abtirsiimada oo anoo keliya sheegan karaa. Adigu dan aad leedahay ka hadal, waxaan dani kuugu jirin. Iminka anigu ma odhan karo qof bila aadana ma yacnihi iminka waxaad leedahay waxaad aaminsan tahay iyo dowladnimada iyo ma yacni waxaad doonaysaa inaad ummad kaantaroosho aadan shaqo kulahayn, shaqada aan shaqadaadii ahayn. Maxaad adigu shaqooyinkaaga u qabsan weyda? Adaa taadii baylaha tahay, bal ku soo dhawow hadalka.
Walaal, anigu kuma dhihin arrimahaaga ha qabsan. Tayadan aniga nin qabsan waaye miihi, anigu maamul baanahay, waynu isku dillay waxaa tahay iyo ra'yigaaga.
Kuu diidan ma jirta, aho waxaa tahay adiga. Haye.
Warkii dhegeysatee ilis dhigaa ku dhegeystay.
Haye.
Haddaan doodi wada hadli karno, wada doodi karno, aan wada doodna, wada hadal. Haddaad leedahay saad jeceshahay aan ku ii dhehna, de kuma dhihi karo walaal maha.
Inaga teenaynu ka wada hadlayna ninkan borogaraamkuna inuu nagu furo.
Bal iska daa, bal mee ha hadle, iska daaya qofka bini'aadamka.
Maasha Allah, dee maahe, annaga ku dhegaysanay nagu tahay deelqaaf iyo edeb darro.
Dee inaad haaye ila qofka bini'aadanka caqliyadda.
Aniga xabad baa naga dhaxaysa dee, xabad baan rabaa, anna xabad buu rabaa daansin.
War inaad heedhe bal War dadka caqliyadiisa waa la miisaamaa.
Xabadaada soo tumay shaqayso, xabad xoogga leedahay.
Bax fakir lagaaga baahna meesha.
Dee inaa ninka miyaan tuuraa? Ma aamustaan.
Naga tuur haaye.
Maya, ha
Wallahi naga aamusa inaad tuurto wallahi.
Dee inaad dadka caqliyadiisa waa la miisaamaaye, daa bal qofka eeg caqli.
Cadow jabiyow, Iska daay dadkan, waa maatideennii, waxba ha ka xafiil qaadanayna. Waar waran.
Yaanu nagu nafisina, naga daay adiga noo soo qaban.
Hamiga beenta iska ilaa, walaal macaanayaal, Soomaalinimo.
Waar maatidayadii baa tahay, welcome, hadal hadal. Ilaahay inta ka sokay, Ilaahay inta ka sokaysa annaka iska kaalehe.
Anigu waxaan doonayay, eg, anigu horta waan tuura anigu, eg, dadka wallaahi anigu waxaan jecelahay qofka si miyir qabtaa loo tijaabiyaa. Maan isaga gala buu yidhi si uunan iiga garan oo uu iiga go, si uu iiga goo uunan ii garan. Anigu maskaxiyan baan tijaabin lahaa.
Maansha Allah, dadkana tijaabinaysaa habeenkii iyo dharaarba way sugmida, way cabsan yihiin, 24/7 alteration bay ku jiraan. Dad maaha caadiya, normal maaha dadkan. Khamriga
Imika wuxuu ku leeyahay, imika wuxuu ku leeyahay waxaad aaminsan tihiin, bal waxaynu aaminsannahay maxaa ka galay isaga?
Waxay aaminsan yihiin jealous, Ilaahay baa ku dhacay hadduu kugu dhaco.
Kelmadda odhanaya ka baxaya, kelmadda odhanaya. Maasha Allah, raggaasi go'aan bay gaadheen. Xabadda iyo caqli kale ma yaqaanin, raggaagiina way haystaan, wayna go'aan bay ku gaadheen. Adigu waxaanaad ka rabta go'aanka waad og tahay. Innagu waxaynu ka rabnaa maxay tahay? Inu la hadlaynaa waa loo hadlaya.
Inaadeer heedhe, horta dadka waa lala hadlaa, ila xabad ma sito imika.
Xabadda wuxuu ku yidhi ma rabo xabadda naqaanaa.
Eeg horta, eeg inaadeer, dadku ummadda caqliyadda horta waxa la yidhi ummadda, eeg, markaan ummadda Ilaahay dee wax wanaagsan la maagin, yacni inta xun buu soo sarraysiiya, inta wanaagsanna meesha way ka baxdaa. Inagu ma rabno inaynu cid dulmino, inaynu wallaahi xitaa cid ayno. Anigu waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan miisaamaya, eeg, caqliyadda maanta Laascaanood ku jirta. Anigu reer ma doonayo inaan afkayga ka sheego. Caqliyadda Laascaanood taalla waa caqliyadda doonaysa inay adiga wax kaa, waa reer baa doonaya, yar baa doonaya inuu Somaliland wax ka bedelo. Hadda waa reer yaroo masaakiin oo Laascaanood labadeeda kantaroolaan dhaafin. Bal dhibaatada jirta yacni hawada iyo halka ay isla markaasu weliba adiga kuleeyahay hawo beena baad aaminsantahay. War reer Somaliland waad aragtaan.
Ma inagaa doqmaa? Ninka go'aankiisa waad og tahay, go'aankiisa kula dhaqan.
Bal waayo, dadka kale hadalka usii daynaya. Waaye waay, aad baa u mahadsantihiin. Anigu waan doonaya caqligiisa inaan tijaabiyo, laakiin waa iga hor timaadeen. Qofkaa Faarax u qoran tahay baa kolley intii nasaaran usoo horreeyay. Faarax usoo bax, in badan baad saareed, qofaan mar quura ka soo bixino waa.
Fadxiyadhe Faarax lama
Haa, mafatiyaa waa xagga indhaha.
Hadda idinka isu dhiidhiibay, intii is garanaysin ba isu baasbaas.
Haa, soo koob inaadir, haa.
Walaalay, salaamu calaykum. Horta waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Horta marka ugu horeysa waxaa fiican mar haddii meesha aan loo doodayn Daarood iyo Isaaq inaa qofka soo gala aa ogaataan inuu dadkeeni yahay, inuu dad kale yahay. Ma fiican ninka qofkaasi goorahanba weyna dhegeysanaya, wuu saarna meesha.
Mee public baynu kolleyba joognaa, hadduu hoosta joogyo, hadduu korka saado, isku sidii unbuu inoo maqlaya.
Laakiin waxaan idinku soo kordhinayaa, walaalayaal, nimanka ma xaq bay u leeyihiin nimanka wasiiradee dharagsani inay nimankii inamadii xamaalada ahaa ee shaqo kala haysan ee maatadooda u shaqaynayay inay wax walba ka xanibaan oo yidhaahdaan waa inaanu lacagta iyo idinla qaybsano waxa meesha kasoo baxaya? Somaliland gebigeed oo dhan way hurudaa. Maxaa loo doodaa Dhulbahanta? Innagii oo dhan baa hurudno, dadkii dharagsanaabaa dadkii gaajoonaya ku joogsanayay.
Ma absolutely, waa waxa weeye waa xaqdarro in laga doodo oo laga hadlana weeya.
Haa, midda kale, xaq miyay tahay nin askariya oo jooga jiidda oo aan maxay haytay dhakhtar haysan oo waxba haysan in maxay haytay jiidda uu joogo nin wasiiro iska jiifa oo kombiyuutar ku shaqeynaya, wax allaale wuxuu qabtaa aani jirin, uu 10,000 ama 5,000 inugu dulqaato? Xaq miyay tahay?
Haa, waan kuu saaray 3 minute baan kuu saaray. Dadka doonayaan hadalku inaan ku dheera ku soco. May xaq mahay, waa xaq darro.
Haa, marka waxyaabo badan baa fiican dadka hadaladooda iyo afkaartooda la maqlaya ee ku jira maaragtay ama social mediaha ku jireen ama TikToka ku jireen inay ka hadlaan ee reer Somaliland. Waayo dadka haddaan loo hadalna dee waxa la ninaan hadloon habartii wax ma siiso. Nin gaadh kuugu jira oo askari oo gaajoonaya oon dhakhtar haysan oon maxay haytay wax allaale wuxuu haystaa jirin, cashuurta yaree soo baxdaana uu nin wasiiro kursi ku wareegaya uu qaato.
Anigu waxaaban qabaa
Ay iminkana uma yimaadeen xamaaladii, inamadii xamaaliinta ay yidhaahdeen waan idinla qaybsanaynaa wixii aa ku xamaalaysaan. Waxay arkoodeen miyaanay ahayn?
Anigu waxaaban qabaa ciidanka qaranka in waraaqa loo sameeyo Dhakhtarada bilaash loogu daweeyo, xitaa kuwa bareefadada ah khasab caldawadoodu inay bilaash noqoto, in waraaqa loo sameeyo khasab lagaga dhigaaban anigu doonaya diyaar arrimaha.
De Afrikada kaloo dhan, so wadankeennan mooyaane Afrikada kaloo dhan booliskooda iyo askartooda way daweystaan, ma la socotaan taa?
Laakiin ani waxaan doonaya inuu ciidanku gadoodo oo uu gebiga madaxtooyadaba kusoo jeesto. Ciidankaa dulqaad badan, inay fadhiistaan maaha ciidanku, inay dowladda iska qabtaan weeye.
Amaye Haddii raggan madaxda ee meesha iska fadhiya, waxaan ku ihi arrimahooda la fahmi waayo, dee waa taa wadankaa kale Afrikaba uu askari askari hala afgambiyaba dowladaba.
Maya, ciidan anaku ciidanku habanaba Qabsadaba dowladda waa wada fahmi weyne, hana inqilaab militariga ku qabsadaan.
Dowladaba hala afgambiyo Gebigeedaba.
Ha ku qabsadaanba, walaa ciidiba kama xigteen.
Yaa. Dhaawacoodii baan cidi eegayn. Midda kale, walaalayaal, nimankii dalka u soo halgamay maalinba mid baa lala baxaya sida bahalka la xidhaya.
I know. Oo hadalkaaga ku soco, kaa googoyn walaale, si aan kaaga soo taleefon baa kasoo dhex galay inantaa. Okay, waa yahay, bal taleefonka inay kasoo noqoto.
Waa teeta telefoonka kasoo dhex galay.
Ama adiga dee ku soco, waan ku waqti baan kuu saaray, waqtiguu kaa dhamaanaya, waa adiga hadalkaagaa googo'aya.
Maya. Haa walaala, sorry, iga raalli ahaada, hadalkaanan de meeshan aanan ka hadla aqoonine ii sara. Markaa walaalayaal, dee nimankii SNMT dalka usoo halgameeyey carrahoodii iyo iyaga toona aan la xaal marin ee wadankaba aynu kusoo gallay ku harsanayno, waa kuwa maalin walba mid lala baxayo. Taa laftigeeda waa inaynu ka hadalnaa.
Ma raba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay. 5 minutes baan kuu saaraya Daahir Isxaaq, oo hadalku dadkii baa maaragtay, hadalka qof waliba intuu doono iska soconaya. Ku soco, dabeedna dadkii baa caajisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa idin salaamayaa, adiguna maasha Allah wal aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhow.
Dee caawa dhowr meelood baa inagu ayaa barnaamijka aad buu u ballaarnaayo, dhowr meelood buu taabanayay.
Meelo badan buu duqaynayay, meelo badan.
Haa, anigu waxaan gelayaa xagga waddanka gudihiisa iyo nidaamku siduu u socdo. Waxaa jira imika in badan baynu aynu odhan jirnay waa doorashadii u dambeysay ee lalahaa waxbaa 64 iyo waxbaa labiyo alle war dadka badankiisu cidlay iska taagnaayeenoo mabay coday, tiibaa soo baxday. Waxaa jirta hadda waa tan doorashooyinka imika la yidhi golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka iyo waa kuwa waqtigoodii taagan yahay. Marka waxaa dhacday imika in xusbiyadii saddexdii xusbi ay xukuumaddu isugu yeedho, dabeedna tidhi doorashada bal ka soo taliya. Saddex go-aan baa loo dhiibay, ma guddida doorashada tidhi isugu yeedhay labadii xusbi ee Kaah iyo Wadani brogaraamo dee ay isla ogaayeen oo isla fahansan yihiin baa meesha ku dhex jiray oo ay sheegeen. Shacabkuna waa ogaayeen, waa yaabana, waxa la war waxaana codayaa codeeyey ila dadkeenu halkaas iska tubnaay oo waddankaba way ka shakiyeen. Waxaa la ogaaday, waxaan ku xasuustay imika, waxaan markaan fikirkaa eegay, waxaa jirtay beri dhaweyd waxaan daawaday barnaamij qoladan Hollywoodka, nin iyo naag isqabay oo qoladan filimaanta matelo oo dee taajiriinaba waxay yidhaahdeen show heshiiskoodii hore waxaa ku jiray inaanay carruur isu dhalin. Meel dhexe markay marayeen dee muddo wada noolaayeenba waxay carruurtii kusoo dhacday yidhahdeen niyow heshiiskaasina waa jira, carruurna waa u baahanay, maxaan samaynaa? Dabeedna waxay ku heshiiyeen heshiiskii ma jebin karnee inaan ilmo qof kale ku beeranno, naag kaloo inoo qaata. Marka islaan dee 70 jir ilaa 75 baa loo soo helay, dhakhaatiirtu usoo heshay, way ugu beereen. Islaantii asaasaqoo dee fadhida.
Waa miyay kaasi dhalaysaa talow ma?
Way ku beereen dee, haa, makaaku waa shaqaynaya, makaaku isma xidhaba, waa weelun. Laakiin dee xogxanta xaggana laga soo qaado, 80 jir bay ku beereen.
Haye.
Ilma asaasaqa bay u dhashay dee asaasaq.
Weel kalaa wax lagu riti.
Khayr walaal, ilma dee qof weyne dhalay oo asaasaqa Ayaa ilmi yaraba dee sidii loogu talagalay u kori waayey maskaxiyan iyo caqliyan iyo adigu gaaladu waa ku wareerto.
Salaam.
Waxaan uga socdaa hadda berigii dhaweyta doorashada show waxaa la inoo soo guray amxaaradii joogtay ee Beeshii la odhan jiray Gondar iyo Oramadii joogtay bahashii Mooyaale iyo kuwii Shashabana deganaa, ninkii ina Cagjar iyo dee dalkeena bal sida loola dagaalamayo ee cadowga aynu leenahay faraha badan. Dowlado dhan baa iska kaashaday iyo maamullo iyo reero isu tago, daarusim iyo de wax magaranaysa is uruursaday. Wixii la lahaa Nairobi baan ka gurnay lacagta oo dhan baa intay isu tageen ba waxaa la yidhi si ninkaa xukunkaa aynu u dhaafino, ninkaa jooga aanu u soo noqon, waa inuu waxaa loo soo iibiyey yacni dad 200,000 ayaa laga keenay Oromada iyo Amxaaradii iyo oo waddankeena inta la keenay goobo aan dadba ku qornayn, oo hadda waxay sheegeen oo isla qirayaan oo aan isweydiinayn, oo de wixiiba igu yaraatay maalaa shantii. Ninka la yidhaahdo Kah wuxuu yidhi goobaa jira 120 qof ku qornaayeen oo iminka ay ka diwaangashantaanu ognahay ay ka codeeyeen 240,000 oo qof. Marka waxaan noocaas ku geli mayno aanu ognahay 120 qof oo keliyaad goobta ku diiwaangashanaa, 141,000 oo qofna waa ka codaysa. Dhaatadii markii la baadhayna 121-kaasaa ku jiraba qof. Intaasoo kale waa dulsaar goobo badan oo noocaasoo lislo markaa ku geli
Iyagii baa kala warsheekooday.
Deeso isma oga waxay ku dhasheen. Marka waxaa le dowladda iyo xisbiyada inoo joogay iyo xisbiyada ka soo baxdayba waxa weeye waa Raqaya inoo dhalay. Islaam baa lagu waa raqayaha, ilmaha raqayaha lagu beeray. Inana waxay ku hadlaynaa inay hawo ka hadasho, inay dalka xorayso. Ma dowlad Raqaya dhashay baa inoo wax inoo qabanaya?
Maya.
Anigu waxaan odhan lahaa aynu ka ilaalino uun oo de wixii qalloocdan aanu idhaahno war meel ateenada u shaqaynaysa ma jirto, waa dhigan la'yihiin. Marka anigu intaasaan idinku kordhinaya, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigii baa iga dhaco, waan arkaa.
Halkaa Daahir Daahirow, Halkaa midaan kuugu daray waa kii lahaa ina Abiib meesha ay ka codeeyeen 120, waxaan leenahay 1200 ka dhiga.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Iimaan.
Wanagii waa kii isagoo codkiisa lasoo dubay lasoo geliyey social media, waniga ogaa.
Ha, wallahi waa runtiisa, waa ti saas wax saas oo kalea lasoo geliyey. Iimaanay, 5 minute baan kuu saray. Iimaani ma joogta horta? Iimaan miyay shaqaynaysaa talo? Iimaan mar horena waa loo yeedho, caawa mar kasta wayba maqan tahay. Okay, waa yahay. Geel jirow ma joogtaa? Geel jir waarta haddaba bahasha inagaaba iskaga rakaardanayna. Geel jir, inaa lilah, dadkuwa waa maqan yahay. Maandeeq, Maandeeq, Maandeeq ma joogta adigu? Maandeeqe, Maandeeq, waryahe, dadka maxaa helay? War hadal yaa raba haddaa, war hadal yaa rabe.
Qofka Geeljira ugu qoran tahay ma tijaabisi Geeljira iyo Jebiyaaba joogeen mise carar bakiina.
Dee cadow jabiica wuu kacsan yahayo.
Maynaadan hadda deg, hadda deg, raalahow, raalahow, inaan kuu soo galay waan ku raali galay inaadan.
Maya, maya, waxba igumaad samaynin de, maxaad ii raali gelinaad igu samaysa?
Oo Daahiro, miyaad ogeyn basas lagu soo guray dadkan ilaayo uu ka shaqeynay Cagjar? Basas baa dadkan lagu soo guray ilaa in Cagjar iyo cid waliba ka shaqeynaysa dhiyo.
Dee Liibaan baa dee Soomaali oo dhan, dee horta Soomaali oo dhan baa isugu
Dhaqaalaha ugu badan bixiye wey ninka dhaqaalaha ugu badan ee Oromada keena ee Amxaarada keena. Gondar baa dad laga soo qaaday, ka war.
Oo maxaa waxaan iminka la ogaaday, markii hore aan la ogeyn, waa maxay?
Waan Ogeyn, yaa naga dhegeysanay?
Soo lama ogeyn. Lama la ogaa.
Markii Madaxweynihii waddanka la dhisayay la riday ee hadda kusoo baraarugtay, waa maxay hadda keenaysaa?
Sheekaan ii sheegaya.
Soo ko iyagii baa isheego ka hadlay.
Anigu Aniga waryaalaan sheegay, saddex nin baanu hay kowdhaha annagoo Maraykan ka tagnay mar sheekada annagoo Jigjiga jooga ogaanay.
Anigu waan ogaaye, waanu sheegay, dowladdii hore way dhegeysan weyday.
Intaanu tagnay, intaanu dowladda kale u tagnay oo nidhuu sheegay
Balday masay u ogeyd baynu u weydiinaynaa soo dhamay cadow haye.
Inaan waa nala ka dhegaysan waayey. Saddex nin baanu ahayn, annagoo Maraykan ka tagnay baanu Jigjiga ku kulannay, arrima nin walba ka soo yeeshay. Sheekadii baan ogaanay, xitaa mid naga midi basaskii buu raacay oo iyo walba halkaas ay kala soo xidhiidha. Anigoo xaggan aanu qabanay, cid baa naga dhegaysan waday inaade, cid baa naga dhegaysan waday, waana ka baxee dadka soo qabo.
Anigu waxaan ku ogaaday qolo dumarkan taageera Wadani ayaa dumaro kale oo daarooda ka kaxeeyey halkan oo wadankii geeyo, yidhi kaararkaan usoo samaynayna. Aniga waxay igu noqotay fajiciso.
Markaa degmay kaadhaka see la isugu samaynayay? Ila kaadharhkeenna xilli baa la sameeyaaye. Ma xilli
Markii diiwaangelinta la furay ee la sameynayay ayay tageenay, kaxeeyeen, wadankiibay geeyeen, ilaa Jijigaa laga soo gurayey, qofba qofbuu garanayay, soo kaxaynayay, diiwaangelintaa loo gelinayay aye.
Marka haddana reer Somaliland ba ahayn baa la diiwaan geliyay oo
La diiwaan gelinayay. Dadka magaalada jooga ee iska jooga, iska shaqaystaa lacag la siinayay, diiwaankaa la gelinayay, noocodee baa lagu lahaa, lacag baa lagu siinayay. Annaka wadani noocodee baa le kaadhkan waanu qaadanay. Nimka Oromo badan oo aynu leenahay wadanka laga saaro, kaadhadhka way haystaan.
Bal degmoy, arrintaa cid ma u diraa soo baadha?
Waanu u dirnay.
Muwaadin ahayn oo
Dowladii baanu uga dirnay oo kaadharkii baanu tasawirnay baanu u dirnay, cidinana may dhegeysanin. Itusa baan ku idhi, maxaa idinku rumaysanaya? Abtirsiimaa lagu qaataay, waa lay tusay, screenshot baan ka qaato, waan u diray.
Kaadharka see loo qaataa horta? Sideedaba kaadhka diiwaangelinta see loo qaataa?
Animka idinka markan tago waa in wasaaradda arrimaha gudahan tegayaa. Ananaya qof muwaadinaa nahay, dibaddaan ka imid, kaadh baan doonaya inaan qaato.
Waan gartay.
Waxaan odhanayaa sheeg qofka kuugu xiga. Marka last namekayga sheego, waxa soo caaqilkaagaa soo boodaya. Waxa la caaqilkaaga sheeg, magaciisa saddexan baad sheegaysaa.
Anigu kii Siilaanyo kaadharkaa waan qaatay, kaasi ma ii soo baxaya? Meel iigu dambaysana garmaayo, wuu luma. Ma ii soo baxaya kaasi?
Maahe, adiga hadday walaashaa joogto ama walaalkaa qaatay, markii way soo boodayaan magacyadooda.
Waan gartay.
Caaqilkaaga deedna lagu weydiinaya. Ilmaadeeradaa waxay sii dhaleen baa sawiradooda oo dhan soo boodaysa, lagu odhanayaa ma garanaysaa kaa? Marka waa inaad sii garataa oo saad u xasuusto wejiyadooda. Aniga waxay ku ekeed marka anigu markii la yidhi doono kayuugaa dheeraado, waan ka daalo, maan tegin. Cishadii kalean ku noqdayna haddana kayuugaa dheeraaday, waan ka daalay. Markaa doorka dambaan qaadan doona.
Okay, waxaad iiga warantaa markaa dadkan Ogaadeenka iyo dadkan sidee lagu siinayay, maadaama dadkeenu ay yihiin?
Siinayaa waxa u qaadaya dadkan ka shaqaynaya kaadharka diiwaangelinta ee xaggaa xaafadahoogaasi, qofkan ay garanayaan ayaa waxaan oo dhan ka qalaynaya oo iska siinaya. Waa la xafidsiiya magacyada qaar ba, xataa inta waxa ka yiba ma gelayaan, waxoo dhan baa loo soo dhammaynayaa. Meesha indhaha ku marayaan unbaa lagu leeyay gal laynka oo loo soo dhammaynaya, la siinaya.
Oo walaal, adoo Adoo raalliya walaalo, qof ogaadeynaya ila qof Isaaqii suma cod eekee, sidee markaa wuu ku qaadan karaa qofka ogaadee kaarhka?
Halkaas. Wuxuu ku qaadan karaa diiwaangelinta qaybaha laga bixinayay xaafadahaasoo lagama bixinaynin. Markii diiwaangelinta la bixinayay meel gaaraa lagu bixinay mise meela xaafadaha waa loo hawl yareynayo, goobooyinkaa la badiyay lagaga qaadanaya diiwaangelinta, soo maaha? Ninkii
Hadda markaa maxaa xala iminka hadda markaa maxaa xala?
Haddaan la joogo imika New Hargeysa oo kale, dhowr goobood baa laga bixinaya. Dadka New Hargeysa inta badan la geynaya calaamadaha ay kasoo qaadanayeen. Marka dadkoodii Haa, dadkoogii kuwii goobahan haystay baa u xil saarnaay u qaaday.
Xil saaraya u fududeynayay.
Haddii dadka goobaha la kala bedelo ka waran, degmooy?
Eeg, haddii la kala bedelo waa hadday dowladdu kusoo tala gashay iminka ku adkayso way. Haddii dowladdu usoo jeesatayna waxaan ku adkayso way adkeyn kartaa. Iminka berigii hore maxay?